Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada falanqeyn iyo macluumaad muhiim ah oo aan doonayn inaan ka ogaano hay-adda gargaarka qaybinaysa, asalkeeda, hay-adaha la shaqaynayo, ujeedada ka dambeysa xubnaha saaxiibada la ah Netanyahu inay barnaamijkan ay ku lug yeeshaan, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Midowda Yurub go-aanka ay qaateen markii ay wax badan ay ogaadeen kadib. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Turkiga Syria wuxuu ka doonayaa saldhig military inuu ka samaysto. Ra-iisul wasaaraha Bakistanna waxa uu socdaal uu ku yimid magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Arrimahaasoo idil ayaan insha Allahu tacaala kugula wadaagaya barnaamijkan. Ma doonayo qodobada inaan ku dheeraada. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Maanta gacanta ku dhig gurigii aad haminaysay oo ku yaala guri Nairobi, Kenya. Shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay fursad aad ku heli karto guri bilow ah iyo mid la dhammaystiray dhismihiisa. Wax walbaan ay u dhammaystiran yihiin, adigoo laguu soo saarayo deganaanshaha dalka Kenya. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaar ah laga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmada? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa. Shirkadda Altaqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran, kuna soo diraysa caddaymo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Intaanan si gaar ahaaneed u eegin xog badan oo aan doonaya inaan ka ogaano arinta koonfurta Rafax ka jirta iyo ciidanka cusub ee halkaasi lagu arkay iyo hay-adda gargaarka qaybinaysa iyo macluumaad faahfaahsan, insha Allahu tacala aan maanta kadib isleeyahay wax badan ayaad ka ogaan doontaan. Waxaan ku hormaraya arrimahaasoo idil intaanan eegin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, ninka lagu magacaabo Maxamed Shahbaaz Shariif, ayaa maanta soo gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Booqasho 2 maalin qaadanayso ayuu halkan uu ku yimid, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dowladda Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Socdaalkiisu waxaa ku heliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan. Waxaa ka horeeyey saraakiil ciidanka ah iyo taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya ee dowladda Bakistan oo maanta magaalada Istanbul yimid, lana kulmay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Turkiga. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Ujeedaduna waxay tahay in marka hore Turkiga ay yidhaahdaan waad mahadsantihiin, iyaga oo kaga mahadcelinaya ka qaybgalka iyo garab istaaga dowladda Turkiga ee Erdogan uu hogaamiyo ay garab taagan tahay reer Bakistan. Marka waxaa la yidhi waad mahadsantihiin, annaga waxaan nahay dad walaal ah oo aad wax u qabateen, idinma iloobin. Waxay aada ugu mahadcelinayaan markaa horumarinta dhanka teknolojiyadda iyo taageerada dhanka hubka, wada shaqaynta dhanka militariga ee labada dowladood. Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa mashruuca dhismaha maraakiib dagaal oo dowladda Bakistan ay leedahay. Diyaaradihiisa dagaalka ayaa halkaasi ku sugan. Sidoo kalena isbahaysi gaar ah ayay Turkiga iyo Bakistanba ay ka wada tirsan yihin. Marka waxay yidhahdeen mahadcelin oo keliya ayaan kugu imaanay, iyadoo diyaaradaha Turkiga qeyb ay ka ahaayeen dagaalkii u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Waxaa taa kasii daran maalmihii dagaalka uu socday warbaahintii oo idil inay baahinaysay in diyaarado Turkiga ka dhaqaaqay ee magaalada Karaaji ay gaareen, weliba diyaarado dagaal oo ciidan ah, lana aaminsanaa inay saanad military ay halkaasi geeyeen. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi inaan idin mahad celino ayaan halkan u nimid, kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dowladda Turkiga. Dhinaca kale, kulankii dhex maray shalay madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Syria, waxyaabaha laysla soo hadal qaaday waxaa qeyb ka ah dhismaha saldhigyadii Turkiga uu doonayey oo bilowgii Israa'iiliyiinta ay ka caraysnaayeen. Maadaama hadda marka Syria dhinaca kale wax walba ay u wareegteen, waxaa suuragala baa laleeyahay Turkiga halkaasi inuu saldhigyo military uu ka sameeyo. Ciidamada dowladda Ukraine ayaa weerarkii ugu cuslaa oo diyaarada drones loo adeegsaday waxa ay ku qaadeen magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, maanta, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa tan iyo February 2022. Weerarkan ayaa warbaahinta Aljaziira waxay baahinaysaa inuu kusoo beegmaya iyadoo la sheegay in Qatar ay gashay diyaarad helicopter ahayd oo uu la socday madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, xilli uu kusii jeeday gobolka Kursk oo dhanka xadka ku yaala. Warbaahintan waxay baahinaysaa in diyaaradahan droniska ah ee reer Ukraine ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan magaalada Moscow. Duqa magaalada Moscow oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha droniska, si gaar ahaaneed afar diyaaradood oo dronisa, kuwaasoo uu sheegay in lagu bartilmaameysanayo garoomo diyaaradeed oo magaalada Moscow ku yaala. Waxaana si ku meel gaara maanta loo xiray ilaa iyo saddex garoon diyaaradeed oo Moscow ku yaala. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in ay soo rideen in ka badan 110 diyaaradood oo tan iyo xalay ay Ukraine ku weerarayeen deegaanada ama dhulka dalka Ruushka.
Maanta marka Ukraine waxay sheegtay in ka badan 367 diyaaradood inay gudaha dalka Ruushka ay ku weerartay, taasoo halis gelisay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Warbaahintu waxaa kaloo ay baahinaysaa dhinaca kale Ruushka inuu duqeymihii ugu cuslaa isna uu ku garaacay deegaano kala duwan oo gudaha dalkaasi Ukraine ka tirsan. Labada dhinac waxay sheekadan kusoo beegmaysaa iyadoo ay maxaabiis isdhaafsanayaan. Ilaa iyo 16 ruux ayaa la xaqiijiyay dhanka iyo magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine inay ku dhinteen. Sidoo kalena kuwo kale ayaa dhaawacyo la diiwaan gelinaya. Mana jiro macluumaadyo kale. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa arrimahaasi iyo waxyaabo kale. Barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeya ayaan si gaar ahaaneed ugu dul istaagi doonaa insha Allah, anigoo doonaya inaan wax badan ka ogaano caawa shirkadda la sheegay inay gargaarka ka qaybinayso magaalada Gaza iyo dhammaan waxyaabaha ku hoos jira shirkadaasi. Shirkadda la sheegay inay gargaarka ka qaybinayso magaalada Gaza waxaa loo soo gaabiyaa GHF ama Gaza Humanitarian Foundation. Waxaa la shaqeynaya waa laba shirkadood oo Maraykanka laga leeyahay. Shirkadda koowaad waxaa la yihahdaa UG Solution. Waa shirkad ku takhasustay arrimaha amniga iyo adeegyada logisticada oo dhanka ciidanka ah. Waxaa kaloo la sheegaa in sidoo kale ay bixiso adeegyo ay ka mid yihiin dhanka amniga ama inay ciidan private ah oo si gaara u tababaran ay leeyihiin, kuwaas oo la shaqeeya hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ama kuwa NGO-yada iyo kuwa lamidka ah. Hay-adda kale ama shirkadda kale ee la shaqeynayso waxaa la yidhahdaa Safe Reach Solution, SRS ayaa loo soo gaabiyaa. Waa shirkad iyadana Maraykanka laga leeyahay. Iyadana waxay bixisaa adeegyo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale howlgelinta kaabayaasha zaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa shirkadani la sheegay inaysan wax aqoon ah aysan u lahayn arrimaha gargaarka, sidoo kalena hore aysan kaga soo qaybgelin barnaamijyo noocaasi oo kale ah. Hadda laakiin waxaa la yidhi labada shirkadood oo aana taariikh hore u lahayn inay gargaar iyo waxyaabo lamidka ay ka qayb galeen waxay caawin doonaan hay-adda la sameeyey ee Gaza Humanitarian Foundation la yidhaahdo, kuwaasoo gargaarka ka qaybinaya magaalada Gaza. Maraykanka arrintan waa uu taageersan yahay. Hay-addani maxay tahay marka oo Gaza Humanitarian Foundation la yidhaahdo? Waa hay-ad sida la sheegay si gaar ahaaneed loo aasaasay wixii ka dambeeyey bishii February, waxaana mid loogu talagalay in la yidhaahdo nidaamka gargaarka ayay qaybin doontaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidii diiwaankeeda ku xusan, waxa ay ka aasaasan tahay ama ay ka diiwaan gashan tahay dalka Switzerland. Dowladda Switzerland waxaa lagu waramayaa inay bilowday baaritaanka ku aadan hay-addan, inkastoo ilaa iminka macluumaad dhammaystiran aan banaanka la keenin oo hay-addani ku saabsan. Waxayna u badan tahay inay Maraykanka iyo Israa'iil arrintan isla ogaayeen si mashruucii ku saabsanaa barakacinta dadka shacabka ah uusan meesha kaga bixin. Mas-uuliyiin badan oo Israa'iiliyiina ay si cad ee u sheegeen. Hay-addan marka waxaa loo arkaa in lagu sameeyey iyada oo aanan la ogeysiinin hay-adaha amniga ee Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobey. Waa tii Qaramada Midoobey ee gebi ahaanba ay diidaneed, sidaan arki doonno. Waxaa door weyn ku leh hay-addan xubno si dhow ula shaqeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo uu ka mid yahay Generaal Roman Gofman lagu magacaabo, oo ah xoghayaha militariga ee sidoo kale Netanyahu. Xogahan oo dhan waxaan rabaa inaan xasuusano, maxaa yeelay qeyb kasta oo xogtani ka mid ah qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayay ka jawaabi doonaan su-aalo ku jira. Marka hay-addan iyo hay-adaha kale ee la shaqeynaya, waxaan u malaynaya wixii hadda ka dambeeya inaad ka dharagsan tahay. Mas-uuliyiinta hay-adda ugu sarreeya marka ee Gaza Humanitarian Foundation waxay yidhaahdeen: annaga marnaba kama qayb qaadan doono barakicinta qasabka ah ee dadka ku nool magaalada Gaza, kaliya gargaar ayaan qaybin doonaa. Waxaan u malaynayaa marka hadda su-aasha koowaad inaad ka jawaabi karto oo ah: waa kuma dadka sidaasi dhahaya? Dadka sidaasi dhahaya waxaan u malaynayaa inaad hadda ka jawaabi kartid, oo dhahaya kama qayb qaadanayno barakicinta qasabka ah ee dadka magaalada Gaza. Haddaba waxaa jiro arrimo la yaab leh oo hadda soo kordhay oo qeyb ka ah hay-addan iyo waxyaabaha ku hareeraysa oo aan doonayo inaan kula wadaago. Sida warbaahinta, gaar ahaan wargeyska Washington Post uu baahiyo, wakaaladaha wararka qaar sida Reutersna ay soo xiganayso, waxaa jira baa layiri teknolojiyad iyo qalab casri ah oo shaki badan abuuray oo la leeyahay hay-adahana way isticmaali doonaan marka gargaarku ay qaybinayaan. Waa maxay teknolojiyadaasi? Teknolojiyadaasi waxay tahay, sida la sheegay, aqoonsiga faraha iyo sidoo kale wejiga rasmiga ee qofka gargaarka qaadanaya, taasoo ka dhigan qofka marka gargaar la siinaya inuu fara meel saarayo, wejigiisana ay soo baxayaan. Waxay taa qeyb ka noqonaysaa marka ururinta macluumaadka dadka gargaarka la siiyey, oo haddii Israa'iiliyiinta dad hore ugu diiwaan gashanaa meesha ay soo galaan, Sidaas ay ku sahlanaan doonto in xubnaha xoogaga ka tirsan si fudud gacanta loogu qabto. Taasi marka waxaa la yidhi waxay siin doontaa militariga Israa'iil inay si buuxda u kala aqoonsadaan dadka gargaarka helaya iyo kuwa aanan weli helin, iyo xogta rasmiga ah ee dadka gargaarka loo qaybinayo, maadaama fara la marayo. Sidoo kale shirkadaha Maraykanka waxaa lagu waramayaa in arrintan sidoo kale door weyn ay ka ciyaarayaan. Cidda sidaasi sameynaysa iyo inaad hadda kadib fahamsan tahay ayay ila tahay. Waxaa la sheegay shirkadda UG la yiraahdo iyo shirkadda kale ee SRS la yiraahdo inay yihiin shirkado cusub oo laga shakisan yahay. Shakigana waxaa sii kordhiyay markii la doortay dadkan inay ku shaqeeyaan dhinaca xadka Masar iyo Gaza ay wadaagaan, dadka oo idinla la doonayo halkaasi in la geeyo. Labada shirkadood marka waxaa lala xiriiriyay sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale shirkada kale ee gaarka loo leeyahay dalka Maraykanka ee la yiraahdo Black Water, sida xogahaba aad ku arkaysaan oo warbaahintaba ay daabacayso. Arrinta layaab kale ee soo kordha maxay tahay? Sida warbaahintu ay baahisay, waxaa hadda soo kordhaya, gaar ahaan warbaahinta Masar ay baahinaysaa, in lagu arkay dhinaca Rafax iyo marinka Gaza u dhexaysa rag hubaysan oo wejiyada soo dabooshay, kuwaasoo ku sugan magaalada Rafax, qeybna aanan ka ahayn sida la sheegay ciidanka, kuwaasoo aanan si cad u muuqan inay ka tirsan yihiin ciidanka militariga ee Israa'iil ama kuwa Maraykanka, balse waxay u egyihiin ciidan qaas ah oo sida sirdoonkii oo kale u shaqaynaya. Waxayna dadku qaar ay leeyihiin waxaa suuragala inayba qeyb ka yihiin ciidanka la sheegay inay amniga xaqiijinayaan, kuwaas oo sirdoon u badan, sidaan barnaamijka qeybta hore idinkula wadaagay. Arrinta layaab kale ee jirta marka waxay tahay in Masaaridii iyo Maraykanka bilowgii iyo xitaa Jordan ay isku mari waayeen in dadkan si qasaba loo barakiciyo. Waa tii madaxweyne Trump si cad uu sheegay oo aan kagabasho lahayn. Markii dambe waa tii uu ka laabtay oo boqorka Jordan uu tagay Washington, madaxweyne Sisina uu ka baaqdayba inuu Washington uu tago. Arrimo badan oo jira daraaddeed isaga iyo Trump way isku dhaceen. Waxyaabaha isku hayaan waxaa qeyb ka ah maalgelinta Shiinaha uu ka sameynaya kanaalka Suways, Masaarida inay diidan yihiin qorshaha Maraykanka ee in xadka marinka Rafax la furo. Sidoo kale ay aada u diidanaayeen arrinta ku saabsan Yemen iyo waxa ka soconaya, inay aada u diidanaayeen, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu doonayay in marinada Suways iyo meelo kale oo ay ka mid yihiinba ay maraakiibta dagaalka si bilaash ah ay u isticmaalaan. Marka dhankan ayaan ka eegaynaa, dhinaca kale kama eegayno waqti xaadirkan, maxaa yeele warbixinteena ayaa waxay qusaysaa diidmada Masar iyo wixii ka dhashay kadib iyo hay-adani in si dhaqso ah loo sameeyey, hay-ada kalena ay sheekada ay ku lug leeyihiin. Aan hore usii socono. Marka waxyaabaha la isweydiinaya marka waxaa qeyb ka ah: muxuu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu u doortay hay-adahani aan khibradaba u lahayn arrimaha gargaarka bini-aadanimada? Waxaan u malaynayaa inaad ka jawaabi kartid haddii aad la socotay macluumaadkeena bilowga. Warbixintan waxaa si gaar ahaaneed u qoraya warbaahinta Haaretz iyo wargeysyada kale Israa'iil ka soo baxa oo isweydiinaya hay-ad aan khibrad gargaar waxba shaqo ku lahayn sababta loo doortay inay Maraykanka iyo Israa'iilba ay arrintaas ay si wadajir isaga kaashadaan, hay-adaha gargaarkana ay gebi ahaanba la inkaro, si gaar ahaaneed hay-adda UNRWA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobena way diiday arrintan oo waxay yidhaahdeen wax aanan la jaan qaadi karaynin mabaadi'da gargaarka, dhexdhexaadnimada, madax banaanida iyo sinaanta. Arrimahaasoo idil waxaan la yacni nama soo maraan ayay yidhahdeen. Maxaa yeelay waxay diidanaayeen oo ay gebi ahaanba diideen shuruudaha Israa'iil ay wadato oo ah in dadka la diiwaan geliyo, fara laga qaado, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, waxay yihiin wax kale la kala ogaado, iyagoo ku marmarsiyoonaya in gargaarka uusan gacanta u gelin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dadka reer Israa'iilna waxayba taagan yihin war gargaarka haddii xoogaga gacanta u galo, dadkeennii ay inaga hayeen ayaa baahan oo ay siinayaan mooye meel kale ma geynayaan. Sarkaalka Qaramada Midoobay ugu sarreeya arrimaha gargaarka oo Tom Fletcher lagu magacaabo toddobaadkan waa uu hadlay oo wuxuu yidhi ma ahan in qorsho aanan soconaynin waqti lagu lumiyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena wuxuu u sheegay sababta ay qorshaha Israa'iil ay u diideen. Wuxuu ku tilmaamay mid qaldan oo wuxuu yidhi wuxuu keenayaa qorshahan barakicin qasab ah, waxay halis gelinayaan kumanaan qof noloshooda, wuxuu gargaarka ku koobayaa hal qeyb oo ah dhanka koonfureed oo keliya. War maxaad koonfurta ka doonaysaan oo bartamaha iyo waqooyiga iyo deegaanada kale aan gargaarka loo geynin oo galbeedka iyo sidoo kale bariga? Maxaa koonfurta oo keliya saddex xero looga sameeyey oo bartamaha hal xero looga sameynaya? Waa waxyaabaha ay Qaramada Midoobay ee aadka ee u diiday. Hay-adda UNRWA si gargaarkan marmarsiyo looga helo oo hay-ado kale loo sameeyo, waxaa lagu eedeeyey inay Xamaas taageerto, in shaqaalaha qaar ka mid ah ay faafinayaan nacayb ka dhan ah Israa'iil, islamarkaana shaqaaluhu ay ku lug leeyihiin falal aysan Israa'iiliyiinta aysan jeclayn.
Waxyaabaha la isweydiinaya marka waxaa qayb ka ah halkay taagan yihiin dowladihii kale. Maxay Canada, Ingiriiska, Faransiiska iyo dowladaha Carbeed qaarkood ay arrintan ay u arkaan, yacni siday u arkaan? Dowlado badan way diideen markii sheekada in badan ay sii ogaadeen sirdoon ahaan waxan way ku dhex jiraan. Waxay yidhahdeen annaga taa suuragal ma ahan inuu yani kaarkaasi waqti xaadirkan aan annaga shabadda ku dhifano. Hay-adda waxaa la weydiiyey ilaa iminka dhaqaale inay heshay iyo in kale, waxaana afhayeen u hadle uu yiri ilaa iyo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaan helnay, laakiin cidda ay ka heleen, meesha laga keenay lacagtaasi si cad looma oga ilaa iminka. Waxay soo badan tahay dhanka Maraykanka inay wax walba ka yimaadeen. Imaaraadka Carabta, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka waxay arrintan ay ku tilmaameen inaysan sii taageeri karaynin, wayna iska diideen inay dhaqaalo badan ay ku bixiyaan. Markii hore Imaaraadka waa uu doonayay, inkastoo toddobaadkan warar soo baxay ay sheegayeen Imaaraadka inay dhanka iyo Israa'iil ay weydiisteen fasaxa gargaar ay ku geyn karayaan gudaha magaalada Gaza, haddana waxaa la yidhi way diideen arrintan, maadaama yani arrintan inay toos ugu lug yeeshaan ayay diidan yihiin. Waxayna taagan yihiin gargaarka waa in dhanka Rafax lasoo mariyaa, maahan dhanka Kerem Shalom inuu kasoo galo oo albaabadii kaleenta gebi ahaanba la xiraa. Dhinaca Israa'iil gudaheeda markaad eegtana arrintan aad ayaa la isugu khilaafsan yahay, oo saraakiisha iyo ciidamada qaarkood, gaar ahaan taliyaha ciidamada Israa'iil ninka Eyal Zamir lagu magacaabo, 2 toddobaad ka hor wuxuu sheegay inuusan waxba ka fahamsaneyn sida ciidamada Israa'iil ay ugula shaqaynayaan waxa uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal Amerikaan ah. Saraakiil hore iyo kuwo sirdoonka ka tirsanaana waxa ay ku baaqeen in halkii laga bedeli lahaa nidaamka Qaramada Midoobay in yacni UNRWA waxaan loo dhiibo oo nidaamka Qaramada Midoobay aan la bedelin, wax walbana sidooda ay kusii socdaan. Sarkaal hore oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Israa'iil oo aan magaciisa sheegin wuxuu yidhi qorshahan waa waxaanaan soconaynin, yacni dadka oo idil way u jeedaan. Marka wuxuu yidhi xitaa haddii aan iska ilowno arrimaha bini'aadanimada iyo anshax waxyaabaha la midka ah, kaliya in dadka la iska horwareejiyo waa mashruucana marnaba la gaari karaynin. Oo uu kala jeedo waxa loo socdo maxay tahay? Waxa loo socda waxay tahay in dadka shacabka ee magaalada Gaza guryahooda laga barakiciyo, waxaasina wax soconaya ma ahan, ayuu leeyahay sarkaal sare oo sirdoonka ka tirsan. Sidoo kale warbaahinta Arabic Post iyo The New Arab lagu magacaabo maqaalo dheerdheer ayay arrintan ka diyaariyeen. Meelo badan ayaana warbixinadan kasoo xigtay, anigoo doonaya inaad macluumaad dhammaystiran aada la socotaan oo ku saabsan hay-adan iyo siday wax u soconayaan iyo ciidanka lagu arkay deegaanada dhinaca xadka Rafax, kuwaasay u badan tahay inay yihiin ciidamadii la sheegay inay ka socdaan hay-adaha gaarka loo leeyahay ee dalka Maraykanka. Macluumaad kale Israa'iiliyiinta kama aysan bixin arrintan ilaa iyo iminka. Boqolaal ciidamada Israa'iil ka mida ayaa lagu soo daabulaya magaalada Gaza, kuwaas oo la doonaya inay aago kala duwan ay ku furaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Inta arrintaasi lagu mashquulsan yahayna ay danahoodii ay dhinaca kale ka qabsadaan ayay doonayaan Israa'iiliyiinta. Xaaladdu marka waxaan filayaa inaad hadda wax badan aad ka ogaatay. Waan ogahay inaan ku dheeraada warbixinta, laakiin ujeedada aan ka laha waxay tahay inaan wax badan ogaano siday wax u soconayaan iyo meelaha la iska haysto. Wixii hadda ka dambeeya hay-adda Gaza Humanitarian Foundation inaad fahamsan tahay iyo shirkadaha kale ee la shaqeynaya iyo dowladaha qaar waxyaabaha ay ku diidan yihiin barnaamijyada soconaya ayaan u malaynaya, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrintan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.